Mise sida inaan Majeerteen ka tashanno, aan Garacada kala samaysano? Ka shakhsi ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Xiis. Cod baa naga baxa sanad walba oona naga qaadaa si loo helo markaa ciddii xilku uu fuulayey, si aanu iskuulladii u helo.
Nin qori sitana maad arag, waan u malayn intaad joogtay nin bur sitana maad arag, colaadana ma haystaan. Marka adaa bal xagga nooga xog roone, waxaan haysta noo sheeg oo laleeyahay waxbaa idin haysta.
Oo dadkiiba milyan iyo 2 milyan baa lagu naafeeyey. Markaan ahay shaqaale dowladeed, waan arko wax ii muuqdaan xaq u leeyahay. Haddaan isala ka hadal, waxay maraysaa in la yidhaahdo adigu shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa qaadayaa tallaabo.
Maxaa weli hortaagan in qodobkaa la hirgeliyo? Sababta u hirgeli lahay qodobkaas maxay tahay oo ay gobollada qaarna u curyaameen, qaarna waa yaro horumareen?
Adeegyada bulsho sida caafimaadka, waxbarashada, isgaadhsiinta wuxuu xil ka saaran yahay degmada iyo gobollada. Tusaale ahaan, markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anigu ka shakhsi ahaan waxaan ka soo jeedaa, looyarna waan ahay, ka shakhsi ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Xiis. Cod baa naga baxa sanad walba oona naga qaadaa si loo helo markaa ciddii xilku uu fuulayey, si aanu iskuulladii u helo, si aanu caafimaadku u helo, si aanu isgaadhsiinta u helo. Su-aashu waxa ay tahay, urbanization ma wuxuu ka saaran yahay inay dowladdii samayso oo meeshii ay ka fuliso caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii, wax walba ay noo geyso, mise sida inaan Majeerteen ka tashanno, aan Garacada kala samaysano? Waad mahadsantahay, Garyaqaan.
Garyaqaan Guule Dafaac, kolley muxuu ahaa, waad ka yara muquratoor malanayaa su-aalaha xasaasiga ah. Waxaa tidhi naga intaa maamul daadsiintaan ahayn. Qofka muwaadinkaa dastuurku xaq buu siiyey saan filayo. Markaa su-aasheeda waxay tahay, markaan ahay shaqaale dowladeed, waan arko wax ii muuqdaan xaq u leeyahay. Haddaan isala ka hadal, waxay maraysaa in la yidhaahdo adigu shaqaale dowladeed baa tahay, waxaa lagaa qaadayaa tallaabo, oo dadkiiba milyan iyo 2 milyan baa lagu naafeeyey. Marka qofku dastuurka waxa uu xaqa u leeyahay wuu sheegi karaa isagoo shaqaale dowladda, mise waa taa dee lala ku hanjabo maalin walba la yaro mushaarkiin la jaraya, waxaad xaqa u leedihiin kama hadli kartaan?
Magacaygu waa Ismaaciil Bakayle. Su-aashaan ku weydiinayaa Garyaqaan Guule Dafaac waxay tahay, waxay ku saabsan tahay golaha deegaanka ee inta badan laga soo doorto degmooyinka iyo caasimadahaba. Golaha deegaanka ee degmada marka lasoo doorto, inta badan sadbursi bay sameeyaan, oo waxay sameeyaan, ka soo qaad maayarka xigeenka ama maayarka ayaa xaafadihiisa inta badan laamiyada iyo biyaha iyo waxa wanaagsan oo dhan la mariyaa. Maxay tahay in lagula xisaabtamo ama sidee baa loola xisaabtami karaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kale ama golayaasha deegaanka oo kale sadbursiga ay sameeyaan?
Iyo madasharafta kaleba, garyaqaanka waxaan weydiinayaa laba su-aalood baan yaro weydiinayaa. Su-aal waxay saabsan tahay qodobka 110aad ee xeerka dastuurka, farqadiisa labaad, oo tilmaamaysa kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka cashuureeda. Maxaa weli hortaagan in qodobka la hirgeliyo? Sababta u hirgeli lahay qodobkaas maxay tahay oo ay gobollada qaarna u curyaameen, qaarna waa yaro horumareen? Su-aasha labaad, Somaliland dastuur, Somaliland waxay u baahantay dastuurkeeda in la dib loo furo oo ama maamul ahaan la ballaadhiyo, mise waxay u baahantay in dadejin loo sameeyo, decentralization loo sameeyo? Imaa muhiimsan labada.
Walacaa mawduucu wuxuu ku fiicnaa xabsiyada laga hadlo, dadka xabsiyada lagu laayay. Laakiin su-aashaan weydiinayo Guuled waxay tahay in ay sii maamulaan inta la helayo gole wakiilo oo dhexe, inta la helayo in nidaamka lagu sii wareejiyo dowladaha hoose oo, maxaan ku rahdaa, local governmentigu ay sii maamulaan, sida caafimaadka, waxbarashada iminka iyo biyaha oo kale. Ma tusaale ahaan oo kale ma noqon kartaa nidaam decentralization? Ma lagu macnayn karaa in golaha deegaanka lagu wareejiyo caafimaadkii, waxbarashadii iyo sidoo kale baahiyihii o dhan oo gobolka u baahnaa? Su-aasheedu taa weyn. Aad ba mahadsantahay.
Ma jiraa xidhiidh ka dhaxeeya maamul daadejintii iyo dalku inuu ictiraaf leeyahay? Waayo, haddii aan dalka wax laga soo saarin oo aan dhaqaale la abuurin, dee wax la maamulayaaba ma jirayaan. Marka taana inuu garyaqaanku uu u fududeeyo taa laftigeeda, dee in sharci loo sameeyo waa la sheegay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya haddii dalku aqoonsi helayo, oo aqoonsiguna wuxuu keenayaa In dalka khayraadkiisa la soo saaro, maalintaasaa ay loo baahan yahay inay gacanta dhexe ku ururaan iyo in Somaliland ay wixii ay qaybsato, maalintaasaa la keenaya. Lakiin haddaan waxba lahayn, garan maayo sidaynu wax isugu qaqabsannaa inay imanayaan.
Soo gaagaxday. Horta waxaan ahay ragga kuu dayda garyaqaan ahaan. Su-aasheedu waxay noqonaysaa marka la weydiiyo, horta nin baan weydiiyey dowladda u shaqeeya, waxaan ku yidhi gobolkayga haddaan Sanaagnahay, horta maxaa na curyaamiyey oo naga reebay gobollada kale? Marka wuxuu ku yidhi colaada idin haysta. Colaadana ma haystaan oo annaga haddee nin qori sitana maad arag, waan malin intaad joogtay nin bur sitana maad arag, colaadana ma haystaan. Marka adaa bal xagga nooga xog roone, waxaan haysta noo sheeg oo laleeyahay waxbaa idin haysta.
Iyo dhaqaalihii amaynu ognahay inay ku ururtay dowladda dhexe, dowladda dhexena ay tahay ka kooban tahay wasiirada, halka maamul ka soo daadegi lahaana ay ahaan lahayd bay wasaarad. Waxaynu ognahay in matalan Ceerigaabo haddii wasiirka beeraha aanay sanadnaba yeelan, aan maamulka beeruhuba soo gaadhayn ama mashaariicda beeruhu tusaale ahaan, ama haddaanay Laascaanood tusaale ahaan aanay yeelan wasiirka biyaha, in biyuhuba ku yaraadaan. Arrintaa oo ay ku xidhan tahay oo wasiirkii loo magacaabay ay tahay wax jirta, wasiirkii loo magacaabay wasaarad uu noqdo wasiirka reerkiisa ama wasiirka degmadiisa ay tahay wax jirta. Maxaa arrintaas dastuurkeenna habka maamul qaybsiga ama saami qaybsiga iyo heshiiskii ka horreeyey ee Somaliland ku soo aasaasantay lixda qodob ahaaba maxay arrintaa ka qabaan si aanay degmooyinku u kala korin, maadaama awooddii wasiirra lagu koruriyey iyana mid waliba noqday deegaankiisa iyo reerkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Garyaqaanka waa salaamayaa. Garyaqaan, sideebaa ugu fudud oo dastuurka loo gaarsiin karaa dadka? Waayo waxaa jira dad badan oo aanba garanaynin magaca dastuur wuxuu yahay, iska badaa inay maxaan ku radaa waajibaadkiisa iyo waxa gudaha ugu sii jira.
Hore waxay dadku deganaan jireen, waxaa magaalooyinka ahaan jiray coastalka keliya, xeebaha quray dadku degi jireen. Dadka magaalada jooga mainlandku mu ahayn, magaalooyin ma lahayn. Kolkaa ka soo bilow Somaliland eegtid, Laasqoray ilaa iyo Saylac iyo intaa ka dhexaysa, Xiis, May, Laasqoray, Berbera, Luhaye, dhulkii ugu waaweynaa ee degmooyinkaa bay ahaa inay dadku degi jireen. Laga yaabo inay ilaa Greegii Romaanku iman jireen bay ahaayeen. Kolkaa dhul taariikhi ah. Haddaan se su-aashaada si kale u eego, laba mashaakil baa jira. Mid waxa weeye dowladihii deegaankoon marka horeba miisaaniyad iyo lacag micnala haysan, oo saynu sheegayna aan lacag la siinayn, iyo iyagii oo fahamkoodu iyo taagtoodana laga yaabaa taagtoodana inay tahay ay isku koobtay magaalooyinkii citigii caasimadda u ahayd degmada. Matalan Ceergaabo waxay caasimad u tahay degmada Ceergaabo, magaaladan aynu joognaa. Ceelafweyn waxay caasimad u tahay degmada Ceelafweyn, oo kolkaa dhulkii kale ilaawey. Waxay taasi keenaysaa wixii aan markaa caasimadda ahayn oo dhami in laba dayac kusii dhacaan: dayacii koowaad ee degmada la wadaageen iyo kii iyaga u gaarka ahaa ay kusii dhacaan. Marka problemkaasi wuu jiraa. Sidaynu xal ugu raadin lahayn unbaa u baahan in la helo. Xalkuna ma iman karayo haddii aan maamul daadejinta laga dhabaynin. Haddii golahan deegaanka ee degmada jooga aan la siinin lacag ku filan ay ku shaqayn karaan, way adkaanaysaa in maamulkii iyaguna ay wax ku qabtaan oo ay adeegii mar walba qofku wuxuu haystaa yar yahay, taa ogaada. Wuxuu isku koobayaa meeshuu xukumayo. Hadda waxaynu nidhi Africa sababtay caasimadaha u joogaan waxa weeye waxay hayaan baa yar, awooddooda lacag baa yar, tooda legitimacy baa yar. Marka meeshuu xukumi karo, inta yaruu xukumi karo unbuu doonayaa kolkaa qofku inuu isku koobo. Shaqaalaha dowladda iyo hadalkooda, ya shaqaalaha dowladda iyo hadalkooda, caadiyan sida saxda ah shaqaalaha dowladdu inay siyaasadda ka hadlaan maba aha, inay dowladda dhaliilaanna ma aha, inay ammaanaanna ma aha. Saasa sidaas ah. Neutrality wax la yidhahdaa looga baahan shaqaalaha dowladda. Waa maxay neutrality? Waa dhexdhexaadnimo. Dadka aad u shaqaynaysaa waa dad kale xisbiye ah, midna mar la rabo calankiisa iyo fikirkiisa iyo inaad muujisid. Adigu fikirkaaga privatekaad u muujin kartaa, xaqana waad u leedahay inaad codaysid. Marka taasi waa shaqaalahoo dhan. Dhibta jirtaa waxa weeye, laakiin hadda dowladda haddaad ammaantid oo calankeeda la carartidna cidi ku eryi mayso.
Haddaad ka mucaaradka soo qaadatidna waa lagu qabsanaya. Halkaasaa khalad ka jira, marka cadaalad darraa ka jirta halkaa. Laakiin waxaa idin isku si loola dhaqmo. Hadduu Kulmiye soo qaato, waa in la yidhahdo waa tallaaba lagaa qaadaya, because shaqaale dowladda haddaad tahay Kulmiye ma noqon kartid, Wadanina ma noqon kartid, Ucidna ma noqon kartid, ururna ma noqon kartid, siyaasi ma noqon kartid, siyaasad ma geli kartid. Waayo dad halkaa joogay kala siyaasaddaabaa la rabaa inay xafiiskaaga markay soo galaan dareemaan meelay dhammaantood leeyihiin. That's what neutrality means. Waa inaad markaa albaabkaa iska soo dhigtaa ood ka tanaasushaa fikirkaaga siyaasiga. Qodobada sidee loo hirgelin karaya? Su-aalaheenii horena waa la xidhiidheen hirgelinta, fulinteeda oo qawaaniin u baahan oo rabitaankii shacabka u baahan, oo macnaheedu yahay baarlamaanku waa meesha ugu muhiimsan ee maamul daadejinta laga samayn karo. Haddaad doonaysaa inaad su-aashu inay tahay yaa samayn kara, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waayo waxay u baahan inay soo saaraan xeerar si rasmi ah maamulka u daadejinayo, awoodda ka soo jiidaya dowladda dhexe una jiidaya dowladaha gobollada. Markay miisaaniyadda ansixinayaan, miisaaniyadda waa inay isku dayaan taagtooda inay jijibiyaan oo yidhaahdaan Xiis imisay leedahay ama Yufle imisay leedahay ama meeshii kale la midka ah. Dastuurka waa la furi karaa, waa la bedeli karaa, waxbaynu ka jari karaa, laakiin malaha marka hore waxaa ka horreysiisa inaynu intaynu haysano ka shaqaysiino oo markaa aynu aragno galdaloolooyinkiisa intaynaan loo wareejin. Local district in loo wareejiyo caafimaadka iyo nalka iyo waxbarashadu waa waxa dastuurku u jeedoba. Wuxuu doonaya dastuurku waxyaabaha adeegyada bulshada ee caafimaadka, isgaarsiinta iyo nalka iyo waxa iska mid yihiin in degmadu qabato ayaa la doonaya, lacagteediina hesho say u qaban karto. Arrinta la xidhiidha iskhilaafka ka iman karo xeerarka, caadiyan dadkeenu wuxuu samaynayaa kala sarrayn. Waxa u sarreeya dastuurka, kolkaa wax dastuurka ka sarreeya ma samayn kartid, baarlamaanku ma samayn karo, because sharci dejiyaha koowaad ee shacabku leeyahay waa shacabka. Dastuurka shacabkaa qoray, shacabkuna baarlamaanka isagaa ka sarreeya. Kolkaa baarlamaanku wax dastuurka khilaafsan ma keeni karo, golaha deegaankuna ma samayn karo wax khilaafsan xeer baarlamaanku sameeyey. Markaa superiority-ga ama sarreynta waxa leh baarlamaankaa leh. Laakiin waxay ahayd in la sameeyo xeer guud oo ka hadlaya golaha deegaanku xeer noocee ah buu samayn karaa. Matalan, ma waxaa loo wareejinayaa xeerarka la xidhiidha maamulka traafiga iyo wada socodka degmadooda? Matalan, ma xeerarka la xidhiidha nadaafadda degmada la xidhiidha? Waa in saa loo sameeya. Marka waa in golaha wakiiladu delegation sameeya ama igmasho qeexaysa awoodda xeerdejineeda golaha deegaanku intay gaarsiisan tahay, awoodda xeerdejineeda golaha wakiiladu intay guddida golaha gobolku intay gaarsiisan tahay. Golaha wakiilada iskale awoodda ama baarlamaanka awoodda iskale. Waana runoo maamulku wuxuu la socdaa culays, way wada socdaa, mas-uuliyaddii iyo lacagtii baa wada socda. Marka la yidhahdo adaa maamulka lagugu soo wareejiyey, lacagtiina waa lagu siiyey, mas-uuliyaddiina kolkaa aday ku saaran tahay, haddii wax xumaadaana adaa eedii malahii gobolka waa yeelay. Xidhiidh ma ka dhexeynaya maamul daadejinta iyo ictiraafka? Dhinac waa kaga dhexaynaya, oo haddii la ictiraafo, horta ictiraafka laftigiisu wuxuu soo wado aad uma garanayo, waayo waddamadan Afrika laftigooda hadda gaajadu wada haysaa waa wada ictiraafsan yihiin, qaar baa inaga liita oo inaga itaal daran. Marka ictiraafku waxna waa keeni karaa. Waxyaabuhu keeni karaa wanaagga waxaa ka mid ah inaad heshid maalgashi shisheeye oo ay dadku ku maalgashadaan oo lacagii dalka soo gasho waa keeni karaa. In musuqmaasuq bato, lacagta dalka la xadona waa keeni karaa, sida dalal badan Afrika ka keentay. Kolka shar iyo khayr labada waa la iman karaa. Laakiin haddaynu maamul dejinteenni ku eegno, haddii dalkii la ictiraafo, maalgashi yimaado, lacag fara badani timaado, waa laga yaabaa dowladdii dhexe inay istiraahdo iska celi lacagta qaarkeed, iska sii. Waayo hadda khayraadka la isku haystaaba yar, waa 300 milyan meelaha ilaa 400 milyan soomaha miisaaniyadda dowladdu. Dee wasiirka waxbarashada keligii haddii 300 milyan loo dhiibo, waxbarashada dalka ma tayeen karto. 300 milyan Somaliland dollar waxbarashada Somaliland waxba kama tari karto, iska daa inay Somaliland oo dhan ay wax ka tarteen. Marka waxaynu haynaa waa yaryahay. Mararka qaarkood waad u garaabaysaa dadka dowladda maamula, lacagtay wax ku maamulayaan waa lacag qeyr caadi u yar. Howlo kalena waa iska jiraan oo dee musuqmaasuq iyo si xun maamulkiina waa raacaya oo hawshaasina iyana waa jirtaa. Kolka wixii meel dhexay kusoo rifmayaan. Marka haddii lacag badan iman lahayd, waa laga yaabaa, waa u badan tahay inay is odhan lahaayeen lacagta badhiska iska celiya. Marka xidhiir baa ka dhexaynaya lacagta iyo haynta iyo lacag wareejinta. Laakiin haddii inta yaree la hayo aan hoos loo daadejin oo dadku aan iska yara dhex arag, tuhun baa imanaya. Hadda Somaliland waxa weyn isku haysaa waa shaki iyo tuhun. Degmooyin fara badan oo la tuhunsan yihiin oo adinku hadda isleedihiin khayraadkii dalka way qaateen, haddaad tagtid waxba Ceergaaba kagama duwanaa in terms services, adeegyada waxba ma haystaan, wax adeegyaa ma haystaan. Lacag badan anigu waxaan dhahaa waa la hafraa, waa la hafraa. Maxaan uga jeedaa? Magacooda lacag baa ku soo baxda. Waxaa la odhanayaa degmada Berbera waxaa la siinayaa lacag kaboo dheeraada, Gebile waxaa la siinaya kaboo dheeraada, kamana muuqato. Oo Berbera markaad tagtid layrka waa laga cabanaya. Maalin dhowtoo daawanaysin barnaamij laga soo saaray, layrkii baa ku baktiyay. Hadda idinku layrku idinkuma baktiyo, meeshaa dhan aad tuunsantihiin layrkii baa ku baktiyaya, waana kulayl 45 degree. Marka dalka dhib isku mida baa haysata. Waxay dadku kaga bici karaan si isku mida hadday u doonaan in dowladnimadooda iyo maamulkooda la hagaajiyo. Markaasaa wax hagaagayaan, maamul wanaagay wax ku hagaagayaan, laakiin sad bursiga waxba kugu heli maayo. Marka Ceergaabana wax kale inay doonto maaha oo aad istahdid walaalkaabaa wax kaaga maqan yihiin, laakiin inaad tidhahdaa wixii guudee jiray si wanaagsan ha loo qaybiyo, maamulka la daadajiyo. Kolkaa qof waliba wuxuu markaa ka faa'iidaya Ilaahay ka siiyo, ha ka siiyo. Taasi waa mid. Khayraadkana dee wuxuu u baahan yahay loo diyaar garoobo. Haddii beritoole khayraad soo baxo, matalan uu yimaado shidaal, for example, haddii shidaal yimaado, shidaalkii danaa la socda, shirkadaha doonaya inay shidaalkii qaataan, lacagtiina aanay kugu soo celin. Hadda Nigeria waa dalalka ugu shidaalka badan Africa. Waa waxa dadkiina waxaad arkaysaa iyagoo queue loogu jido shidaal, dadku kaalmaha ay queue ugu jiraan. Waa maxay? Shidaalkoodii wuu baxayaa, waa la qaadanayaa, wasiirada iyo madaxda musuqmaasuq lacag la siinaya, ma arkaan. Congo waa dalka ugu khayraadka badan xagga dheemanka marka la eegayo dahabka, gaajaa ka taagan, billions baana sanad walba ka soo baxa. Mobeelada ay sidataan oo dhan macdanaha laga soo saaro badankooda Africa laga soo saara, iyo haddana gaajaa jirta. Marka sidaynu u moodayno in haddii khayraad yimaado inaynu barwaaqoobino iyo sida khayraadka iyo rabshaduhu u wada socdaan isma laha. Horta taa mar walbaa la ogaado. Haddaan systemkaaga dowladeed xoog ahayn oo cadaalad lahayn oo transparent lahayn oo good governance aanad lahayn, maamul wanaag aanad lahayn, waxaaga dad uunbaa boobaya ee adigu waxba ka faa'iidaysid oo qoryiisuu kaa dhiibaya. Marka dambe dadka lacagta badan haysta ayaa boobaya. Marka dimensionka kamaynaan hadlaynin caawa, mawduucayna kuma jirin, laakiin globalizationka iyo adduunka isku xidhnaanshihiisu waxa weeye qoladan wax haysatee Yurub ee caddaanka ee lacagta faraha badan haysataa waxay mar walba ka fikirtaa Afrikaankan waxooda say u xadi lahaayeen. Ma aha sidii ay u develop garayn lahaayeen ma doonayaan. Waxay doonayaan waxa yaraad haysatid inay waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan dahabka Ceergaabo lagu sheegayo say u guran lahaayeen, Ceergaabona ay uga gaajaysnaan lahayd. Gobollada maxaa curyaamiyey? Malaha si gaara taaba ma garanayo, laakiin waxaan kuu raacsanahay inaanay rabshado ahayn oo colaad shuqul ku lahayn. Ceergaabo dadka ugu ammaanka badan bay ay u jirtaa. Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre rabshadihii ka dhacay baa ugu dambeeyey rabshado ka dhaca. Marka gobollada idinku odhanaya colaadaha ka jirta, 97-kii baa la heshiisiiyey iyaga. Inagu 97-kii magaaladeenu caadi bay iska ahayd, balaayana kama jirin, dadkuna way wada deganaayeen. 96-kii iyo 95-kii iyo 94-kii iyo 93-kii iyagu birtay iska aslayeen. Marka taa ha ka dhegeysanin. Wasaaradda matalan waxyaabaha maamul dejintu faa'iidooyinka kale leedahay, mar dhaweyto su-aashii la weydiinayay wasaaradaha, waxay su-aashii Cali bay xasuusisay. Hadda waxbarashada tusaale u soo qaata. Adeegga waxbarashada innaga waxa bixisa wasaaradda waxbarashada ayaa maamusha. Monitoringka iyo kormeerkana waxa leh wasaaradda waxbarashada. Qofku isma kormeeri karo, adigu mana noqon kartid ka adeegga bixiya, adeegaagu inuu wanaagsan yahayna adigu ma ogaan kartid. Haddii lagu wareejiyo golayaasha deegaanka, wasaaradda waxbarashada shaqada u weyn ay yeelan lahayd waxa weeye inay hubiso tayada waxbarashada. Marka waxbarashada tayadeedii baa kor u kici lahayd. Waayo midna adeeguu bixiyaa, midna toosh buu la daba sitaa. Wuxuu leeyahay lacagtaan ku siiyey ee aan dowladaha hoose idin siiyey saa waxbarasho ku qabateen, maxaa ku qabateen, imise macallimiintiin, imisaa dhisteen? Laakiin hadda isagii baa iskormeeraya. Marka ma sheegayo run, ma rabo, ma odhanayo lacagtii aan ku bixiyey waxbarashada waxbaa xumaaday. Wasaaradda waxbarashada ma odhanay, ma odhanayso. Wasaaradda caafimaadku ma odhanayso cusbitaalada waxbaa ka khaldan. Mar walba waxaa cusbitaaladu way barwaaqaysan yihiin ilaa iyada maamushee. Laakiin haddii golaha deegaanku maamulo, wasaaradda caafimaadkuna ay kormeerayso, awood bay u lahaan lahayd hadday cusbitaalka wax ka khaldan yihiin tahdo cusbitaalka waxbaa ka khaldan, lacagtii aan ku siiyey cusbitaalka kugu siiyey horumarkiisana waxba maad qaban. Marka maamul dejintu waxay keentaa isdheelitir iyo isla xisaabtan bay keentaa. Qofkii adeegga bixinaya inuu isagiina isxisaabiyaa sax maaha. Wasiirku inuu cid matalo maba ahayn, waxay naga khaldan bay ka mid tahay. Waa problem guud oo inaga inoo yaalla. Wasiirku inuu yidhahdo waa wasiir reer hebela oo reer hebel buu matalaa, marka la eriyo reer hebel baa lagu matelaya, waa masaa'ibka ina haystay ka mid tahay aynaan ka horumari karin. Dadka waxa matala golaha wakiilada ay doorteen, kuwaasi ha u hadlaan oo ha yidhaahdaan ciddii soo dooratay xaqeedii mee. Wasiirku waa adeeg bixiya, waa inuu dadka si siman ugu shaqeeyo, ma aha inuu yidhaaho meel heblaan ka im. Marka waa ina technocrat u bedelaa wasiiradeenna. Siday ku imaanaysaa ma garanayo, laakiin dad farsamo yaqaana oo shaqadooda yaqaana oo aan reerku ashkatayn karin. Hadda qofkii waxaa loo reer buu ka yimi, dhinac buu reerkii ka yara shakisan yahay, wuxuu is leeyahay reerku hadduu ku yaro bato madaxtooyada armaa lagu eriyaa, ila qof bini aadan reer buu matalaa. Laakiin hadduu yahay qofkan lagu ku yimi kartidiisa ku yimi oo lagu yidhi competence-kaaga waxaan kugu doortay inaad wasiirka caafimaadka noqotid, waxbarashada madaxweynaha anaa ku doortay, waxaan doonayaa inaad waxbarashada wax ka qabatid, reer waxba igama gelin, waxaa laga yaabaa qofku inaanu reerka daneeyo, inuu cadaalad ku shaqayn lahaa.
In degmooyinku koraan haddayba dhacdo iyo in dalku burburaa way isku xidhan yihiin. Taas Africa waxay ku tahay example, waxay ku tahay shaybaar bay ku tahay. Africa mar walba waxay ku burburtaa, mar walba waxay ku burburtaa jabhad ka samaysantay meel caasimadda ka fog. Jabhad caasimad ka samaysantay Africa weligaa miyaad aragtay? Ma jirto. Gobol unbaa wax tabanaya. Dadku markay wax tawdaan, jabhad baa ka samaysanaysa, dadku way iska taageerayaan cadhadii. Ilaa waxaa gelaysa dadkii waxaa ku jirteen cadha ku jirtee. Jabhaddii way dagaalami, dowladdii bay daciifinay. Markay dowladda daciifina, meel walba jabhad baa kaga dhacaysa. Marka dambe cidun baa laadaysa, way iska kala daadanaysa. Soomaaliya SNM baa xeejisay. Markii iska taag beeshay, qola Xamar iska tagtay, ayar bay iska qabsatay. Ilaa ciidanka o dhan wuxuu ku jabay Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabuu ku jabay. It weakens the state. Marka stateka caqliga leh, dowladda caqliga leh, waa inay dadka iska jeedisaa, wax siisaa, shaqa u abuurtaa, caafimaad siisaa, si aanay kugu jabhadaynin oo aanay kugu soo aanay kaaga fikirin. Haddii kale grievances baa jiraya. Waxay local grievancesku dagaalka iyagaa keena. Cabashooyinka deegaanku hadday ugu yar yihiin, dadku marka dambe waxbay qariyaan. Waxaa laga yaabaa iyagoo og dad rabshadooda inay waxba sheegin hadday wax tarsanayaan. Marka dowladnimada iyo way isku xidhan yihiin in dadka maamulka la gaarsiiyo, dadku faraxsan yihiin, iyo in dowladdu raagtaa way isku xidhan yihiin. Sustainability way isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay aanay burburi lahayn haddii ay dadku maamulkooda gaari lahaa oo dadku faraxsanaan lahaa oo aan wax taban lahayn. Haddaan cid wax tabanaysaa jiri lahayn, dagaalamay dhicin. Haddaan dagaalo dhici lahayna, dalkii maanta ma burbureen. Dastuurka sidee dadka loo bari karaa? Kow, waxaa ka mid ah dastuurka in dadka iskuulaadka lagu baro, ciyaalka la baro. Halkaasay dadku ka soo barbaari karaan, oo ciyaalka yaryari hadba taagtooda iyo aqoontooda intay gaarsan tahay manhajka ka mid noqoto, oo ilmo yaroo dowladi maxay tahay garanaya uu dabadeedna dugsiga sare qofku isagoo jaamacadda ka soo baxay wuxuu isagu meelihiisaa ka bowsada mooyeeba maxay dowladu tahay aanan fahmaynin. Maxay dowlad aad ka rabtaa? Maxaad xaq ku leedahay? Maxaa waajib saaran yahay? Kaasi waa inay iskuulka qayb ka mida tahay. Civic educationka ama si guudba wacyiga bulshadu ay qabto iyo literacy-goodu waa sareeya. Haddaan dadka wacyigoodu sarreyna, dowladda lalama xisaabtami karo. Haddaan dowladda lala xisaabtamina, dowladdu adeeg wanaagsan ma qabanayso. Waa bini aadam, bini aadamkuna mar walba uu kala dhimayo, waxbaa ka qaldan. Bini aadam buuxa ma geen karayno, madaxtooyada ma geen karayno. Waa halkay ka yidhahdaan kolkaa qof kastaaba power corrupts. Qof kastoo la kiina idinku wanaagsan waxa la haddii awood la geeyo, awooddu way bedelaysaa marka dambe. Kolkaas psychologistku waxay yidhahdeen hadda cilmi baadhistii u dambeysay, qofka marka la dalacsiiyo, meel power helo, si uu fikiraa way isbeddeshaa. Xitaa hudheelkan hadduu ka shaqeeyo, laga dhigo markii hore meel hoose ka shaqeynayo, laga dhigo manager, markaasuu ha fikirkiisu bedelaya, xoogaa yaro kibir iyo isla weyniyo aduunbaa saxsana baa gelaysa, dadka kale way khaldan yihiin. Madaxdu mar walba inay u hadlayaan sidii keligood saxsan yihiin soomaydaan hore, psychologically brainkooda waxbaa iska bedelaalaya. Taa waxaa laga bixi karaa awoodoo la isu dheelitiro iyo dadka shacabka oo la xisaabtama madaxdooda, aan mar walba madaxda sii dayn.